Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dilhantii meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhuux uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta hore ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka Muqdisho oo ka falceliyey fashilka hareeyay kulamada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay saddex wado interlock casri ah oo laga hirgelinayo degmada Waaberi. Wararka dibadda waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyn ku dishay wariyaal ka tirsan telefishinka Al-Jazeera ee Gaza. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waana ka guuleysan doonaa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in duleedka magaalada saaka alaseydii hore uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan iyo ciidanka maamulka Jubbaland ee dhowaan magaaladaasi laga saaray, kuwaasi oo fariisimo ku lahaa duleedka magaalada. Sida ay muujinayaan muuqaalo laga soo duubay goobta dagaalka iyo ciidan maxaabiis ahaan ay u qabteen ciidanka uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan oo lasoo bandhigay, waxay xoguhu tilmaamayaan in fariisimihii ciidanka Jubbaland ee duleedka magaalada Beled Xaawo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ah taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland ahna madaxa amniga gobolka Gedo. Siday xoguhu tilmaamayaan, dagaalkan ayaa ku bilowday weerar ay ciidamada dowladda federaal ku qaadeen fariisimaha ciidamada Jubbaland ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Inkastoo aan weli la haynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, haddana xogaha ayaa tilmaamaya in ciidankii Axmed Madoobe ee duleedka magaalada lagu jebiyey dagaalka. Xogo aanan xaqiijin karin ayaa sheegaya in ay dhinaca xuduudda Kenya u tallaabeen. Sida ay dowladda Soomaaliya sheegtana, maxaabiist dhowra ayay ka qabsatay ciidanka Axmed Madoobe ee magaalada Beled Xaawo duleedkeeda fariisimaha ku lahaa. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay amniga magaaladu uu xasiloonaa, islamarkaana uusan wax dagaalahi dhicin tan iyo markii magaalada Beled Xaawo laga saaray ciidamadii Jubbaland. Dhowaan waxaa soo baxday xogo tilmaamaya in ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow ee Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalka ay u qabteen muddo 3 maalmooda inay magaalada uga baxaan. Arrintaasi oo guddoomiyaha dowladda federaalka ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbirow, uu sheegay weli ma muuqato saansaanteeda, iyada oo waqtigii Cabdirashiid Janan loo qabtana uu xilli hore dhammaaday. Dowladda Soomaaliya oo xilligaasi warqad soo saartay waxay ku eedeysay maamulka Axmed Madoobe inay buunbuunin iyo colaad horin ka wadaan gobolka Gedo, arrintaasi oo dowladdu sheegtay in lagula xisaabtami doono. Si guud jawiga gobolka Gedo ayaa kacsan, iyada oo mar walba shacabku ay diyaar u yihiin inay wajahaan xaalad dagaal. Dowladda federaalka ayaa xooga isugu geynaysa inay gobolkan kala wareegto.
Nidaamka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo fadhigiisu yahay, halka Axmed Madoobena uu ku doodayo in maamulkan uu ka tirsan yahay, gobolkan uu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland, islamarkaana uu isagu xuquuq u leeyahay inuu maamulka ammaanka ee gobolkan gacanta ku hayo.
Shacabka Muqdisho ayaa ka falceliyey fashilka hareeyay kulamada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabrow.
Sheekh Shariif Axmed, waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamed adaa ugu dhow, gacanta ka qabo, runta u sheeg. Xasan Sheekh Maxamed mugdi ayuu waddanka ku wadaa.
Ma be heshiinayaan, anaa ku dhahday, mana heshiin doonaan, mana ku sugayn inay heshiiyaan, mana u baahnin annaga inay heshiis noo keenaan.
Markaan fiirshay horta hilib cusbo lahayn waaye. Hilib cusbo lahaynna waa og tahay markaa cunayso macaan ma leh.
Afar kulan oo kala duwan ayaa dhex martay mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welise natiijo kama soo naasa cadaanin. Mar kale maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan ayaa la filayaa inay Villa Soomaaliya ku kulmaan mucaaradka la magac baxay samata bixinta dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogaa aan ka helayna, waxaa la isku dhaafi leeyahay cutubka afraad wax ka beddelkiisa dastuurka iyo inay dowladdu habka doorashooyinka dalkuba ay ka dhigayso doorashooyin furan, mucaaradkuna ay saluugsan yihiin habkaasi. Shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa wax ka weydiinay sida u arkaan in afar mar oo is arkeen mucaaradka iyo madaxda talada heesa aysan wax natiijaha ka soo bixin, mar kalena ay kulmayaan maalinta Arbacada, waxa laga rajayn karo iyo culeysyada halka ay ka jiraan iyo waxyaabaha ay isku mari karin.
Mana ku sugayn inay heshiiyaan, mana u baahnin annaga inay heshiis noo keenaan. Hadday heshiinaan iyaga la heshiinooyo, ama teendhadaas la aadaan ama kii coda ku heshiiyaan, danahooda lee waaye. Dano shacab kama hadlaan, dantooday ka hadlaan. Marka waxaan leeyahay micnaha ha heshiinina weligiin, maba heshiin doontiin. Haddaa heshiisaanna ha noo keenina, weligiin nooma keeni doontiina. Waxba ma iska beddelaya, sababtoo ah jugjug meeshaa joog. Ninkan fikir kaloo wataa. Hadda waxaaba la sheegayaa micnaha fikirkaas oo u bedelmo ra'iisul wasaaraha la dhufo rabaaba. Macnaha fikirkaas labada system, labada madaxweyne, hadda madaxweynihii ugu dambeeyey Farmaajo, asigana markii oo micnaha oo arrimihiis oo toosinayo la arko, ra'iisul wasaaraha laga jalaafeeyey ma lagu diray. Kanna haddana micnaha ra'iisul wasaariyaa lagu dirooyaa. Marka waddadii loogu socdaa. Marka waxaan u malaya in doorasho dadban la isla aadaya. Marka sheeka saas waay. Haddii la jalaafay, haa, bes waay. Ila ra'iisul wasaare madadaalo haya, adimeedaa fakada dhaca ummadda xoogaa riwaayada u haya, xoogaa mashquula oo samaynaya odayga haddii laga leefo madaxweynaha. Marka waxaa waaya xagga luuqaas la aadaa.
Waxaan u jeedinayaa ragga mucaaradka, waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye ummadda Ilaahay uga baqi maayo. Masaajidii iyo masaakiintii iyo waxaa la yidhaha wax walbana waa isku darye. Waxaan leeyahay mucaaradka midka koowaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan waxaa la yidhahdaa kuu soo gudbinayaa maxaba galgaceel oo walaaltinimo ah. Yaa Sheekh Shariif Axmed Sala, Sheekh Maxamed mugdi ayuu waddanka ku wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed uga baqi maayo. Masaajidii iyo masaakiintii ayay shacbiga uu ka kicihayay, asiga dhulka waa iskugu mid. Waxaa la yidhaha maadaama uu madax yahay, madax naguma aan anaga anuuna dulmiyo. Yaa xisbu dulmi walkharaabna ka yeeli mayno Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamuudow, niyo wax yaraa kuu dhimin, iskaga tag. Waxaa la yidhahdaa waddanka ha sii kharribin, Ilaahay ka baq.
Bal marka mucaaradkii iyo Xasan isfahmi laayihiin, afar maray kulmeen, culayska ku jira marka isfahmi laayihiin?
Culeyska wuxuu ka jiraa dulmiga Xasan Sheekh oo falaayo ayaa waxaa la yidhahdaa ay waxaa la yidhahdaa ay mucaaradka sideeda waddan aan mucaarad lahayn maxaa la yidhahdaa ma toosayo. Waxaa waaye mucaaradkana qofka markaas gacanta ku hayo inuu waxaa la yidhahdaa runta u sheego, war saas maahan, meeshaasaa ka khaldantaha, mucaaradka saas waay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta ah, ninkaas iyo waddanka waxaa la yidhahdaa mugdiyo kuridina ka qabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaan leeyahay Xasan Sheekh aniga.
Markaan fiirshay horta hilib cusbo lahayn waaye. Hilib cusbo lahaynna waa og tahay markaa cunayso macaan ma leh. Marka mucaaradka macaankiyaa ka maqan, dadkii wax ka dhihi lahay saan u arkaayo aragtideyda waay, saan u arkaayo oo dadkii wax ka dhihi lahay mase Mase tabar u yeeli lahay waa ka maqan yihiin. Marka waxaas leeyahay tabardaro hays. Mucaarad waxaa rabnaa oo wax cad la imaanaya, dawladda wax la goosaaya oo waxaas iyo waxaasaa lagu heshiiyey, waxaasaa laisku mari leeyahay, waxaasaan ku dhegannahay, dawladdana waxaasaa rabtaa. Dawladda waxay rabto waa ognahay, iyadaa sheegaysaba, laakiin mucaaradka ilaa hadda wax adagoo uu sheegayaan oo waxaasaana isku haysanaa mase waxaasaa dawladdii isku mari laanahay ma jirto. Iyadoo baabuur meesha ku degaan, iyadoo soo baxayaan bes. Wax magac wax hadda maqlay male, unig waxna noo sheegayna ma jiraan.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Qoys Soomaaliyeed ayaa sheegay in la boobayo dhul ay ku leeyihiin degmada Xamar Jajab iyo fariin loo diray madaxweynaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
The man named Liban Ali Yaro used his power to scam and take this piece of land for himself and his brother.
Hal sanayna jaamacadda dhigaysa, hal sanay jaamacadda wata ummadday dhigaysa iyada. Haa, jaamacadday dhigtaa ummadda.
Waa Iimaan Muxsin Xasan oo cabasho ka ah burburin ay sheegtay in gurigeedii lagu sameeyey, weliba lagu jirdilay iyada oo ku sugan inta ciidan loo soo diray. Qoyska Raashi Xuseen Mursal oo caan ka ah degmada Xamar Jajab ayaa ka cabanaya in gurigooda oo ku yaalla Bunda Koowaad si sharci darro ah looga burburiyey. Waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaana saraakiisha ugu sarreeya ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana la hadlay qoyska reer Sheekh Xuseen Mursal oo ay ka mid tahay Iimaan Muxsin Xasan, oo iyada iyo walaasheed Samiira ay wada leeyihiin gurigan la dumiyey, laakiin nin sita warqado uu sheegay in fulin loogu soo qoray oo ciidan geliyey maalinimadii shalay, islamarkaana lagu hor jirdilay. Waxaa ugu horreyna la hadlay Samiira iyo hooyadeed oo ka warbixinaya lahaanshiyaha gurigan iyo tacaddiga ay tabanayaan.
Today I am fighting for my home.
Maanta waxaan u dagaalamayaa gurigayga, waxaan u dagaalamayaa xuquuqdeyda, waxaanan u dagaalamayaa cadaalad. Gurigan waa gurigayga oo annagu hab sharciyan aan ku iibsanay, weliba lacagtii aan u dadaalnay oo aan dhididkayaga kaga shaqaysanay. Shalay waxaa gurigayaga burburiyey rag aan maxkamad soo marin oo aan sifo sharci ah u haysan in ay gurigeenna burburiyaan.
The man named Liban Ali Yaro used his power
Nin magaciisu yahay Liibaan Cali Yarow ayaa awooddiisa noo isticmaalay si dhulkan isaga iyo walaalkiis ay ula wareegaan. Waxaan haynaa sawirkiisa, waanan garanaynaa.
He is. They have no rights to my home.
Wax xuquuq ah kuma laha gurigayaga.
We legally bought this land and we have our papers.
Annaga ayaa sharci ku iibsanay dhulkan, waraaqaha saxda ahna haysta.
I sat right there. Happened. Whilst I was recording the demolition of our home, a police officer attacked me and ripped my phone from my hand.
Intaas kadib, aniga oo duubaya burburinta guriga, booliis ayaa isoo weeraray, taleefankeygana iiga qaaday si xoog leh, iyagoo si xoogan ii kala tuuray aniga iyo hooyo.
They mocked me and they mocked my mother. We felt powerless. I was shaken and scared.
Waxaanan dareemnay inaan awood la'aan nahay.
I was abused in my own country.
Waxaan noqday mid naxdin iyo cabsi gashay. Dalkayga ayaa la igu dhibaateeyey. Waxaan halkan u imid in aan jaamacad ka dhigo, aniga oo shaqooyin kale iska diiday si dalkayga aan u caawiyo.
So that I could help my country. I wasn't born in Somalia. I've come from London to learn more about my culture and my people.
Anigu Soomaaliya kuma dhalan. Waxaan ka imid London si aan dhaqankayga iyo dadkayga u barto, laakiin markii aan halkan imid waxaan arkay burbur iyo musuq maasuq baahsan oo ka dhex jira hay-adaha dowladda oo u ogolaaday waxyaalahan inay dhacaan.
Institutions that allow this to happen. Please, I hope the Somali community can see this and stand with us.
Fadlan, waxaan rajeynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay arrintani arkaan oo ayna garab istaagaan si aan iskaga qabanno dulmiga. Waa in aan si midaysan u wada soconno si aan uga hortagno awoodda xadgudubka iyo takoorka.
Our homes are our homes, and I'm asking for my mothers, fathers, brothers and sisters to stand
Guryahanna waa guryahayaga. Waxaan maanta ka codsanaynaa hooyooyinka, aabbayaasha, wiilasha iyo gabdhaha walaaladay ah inayna garab istaagaan.
mothers, fathers, brothers and sisters to stand with me today.
Oo Ingiriiskaan deganaa, qurbo ku noolaan ahay. Waan soo guuray, hooyadayoo 100 jiraan wataa oo waayeela waddankayga u soo noqday. Ilmahayga Yurub ku dhashay aan keenay ayagoo af Soomaali aqoonin. Waddankii gurigayga aan ku noolaa oo hooyaday 100 jir aan ku haysto ayaa laygu kordumiyey. Markaan maxkamadihii istaagayna waxaa lay dhahay Meel alle meel fulin ay ka imaatay meel ay tahay ma aha, ma jirto. Afarta geesita layga mara ayaa shalay suuqan laygu jiijiiday. Xildhibaanadaynaan u wacday. Waxaan idhi hala itixgeliyo, hooyo muwaadilaan ahay, waddankaygaan joogaa, qurbaan ku noolaa 40 sano, waa ka soo hoyday, 65 jiraan ahay, inaan waddankayga ku dhinto aan u imid, ilmahaygan ay wax baraan wax ayaan u soo qaaday. Dagaalkaasoo jira waa ku faraxsanahay. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa oo ugu sarreeya madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, Injineer Caddow hadduu dhintay adaan dhimaninaad leedahay, walaashiisoo 100 jiraa shalay la jiijiiday. Ma fahantay? Qabiil ma rabno, dagaalna ma rabno, hanala soo gaaro maxkamadda, hana ogaada maxaan ugu haysta. Ninka maxkamadda ugu horreeya ayaa walaalkiis guriga ku qorto iga dhacaayo, gurigan iga jijibinayo. Waa la iisoo xukumuu leeyahay. Xukuumaddina warqaddii aawe oo lagu soo xukumay oo jabinta aawe warqadda markaan ahna waa noola diiday. Meel kasta waa geli weyne. Shalay hataa intaas yar waxaa naga fujisoo noo reebtay xildhibaanada ayaa u dhigtay lugta meesha annagoo nalagu jiijiidayo. Marka waxaan codsanaynaa in xaquuqdayna aan helno. Muwaadin Soomaaliya nahay, waddamo kale qurbo ku soo noolnay, waddankayna u imaanay inaan ku baahi baxno oon degno. Haddii nalaga sii eriyo soo dhibaato maaha. Waxaan codsanaynaa maxkamadaha nimanka haysto oo isu soo dhiidhiibay oo kala dhuudhuuntay inay xaqaynana siiyaan. Xaqayna rabnaa, dagaal ma rabno, idig ma rabno, xaqayna rabnaa bes. Waana kaa Samiiro iyo Cumar, waa taa Samiiro Cumar Sheekh Xuseen iyo waxaa ku qoran Samiiro, waa ka magacyada labada magac mujeedin waa ujeedin.
Intaas kadib odayaasha dhaqanka ee xaafadda iyo sidoo kale ehelada dhibanayaasha ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Waxaa noola yimid askaraa noo timid, niman booliis oo dhallinyaraa noo yimid. Dadkii degganaa guriga ayay handadeen, furayaashay ka qaateen, gurigana si deg deg ugu guura yidhaahdeen, alaabtiina bannaankay ka saareen. Annaga markay arrintaas dhacday waa baxnay, saldhigga degmada Xamar Jajab baan tagnay, maaragtay taliyaha waa wacnay. Waxay noo sheegtay warqadda fulinta inaana ayada haynin, laakiin inay maaragtay shaqadaas ay qabato aa loo soo diray. Waxaan codsannay annaga marka maxkamaddan tagnay, waxaan codsannay in maaragtay guri marka la xukumaayo waa in 10 maalmood la siiyaa marka ugu horrayso. 10 maalmood in la siiyo waa nalama siinin, annaga nalama soo ogeysiinin. Ninkaan guriga lahayn oon laga xukumin laftinkiisa cid u yeerta ma jirto oo maxkamadda ugu yeerto oo dacwadan ugu yeerto, guriga waa lagaa fuli la yidhi. Idan marka annaga waxaan tagnay maxkamadda, maxay ahaydee, cabashaan geysannay, dukumiintigii sabtiyaan geynay. Sabtii dukumiintiga aan geynay, axadoo shalay ahayd waxaa la yidhi kii shalay mid kale keena. Waa tagnay, guddoomiyihii maxkamadda ninkii xukumay oo qoraalka uu ka soo baxay xafiiskuu ka maqnaa. Annaga marka guriginagii oo la jibiyey oo maaragtay ayaan u nimid. Waxaan damacnay haaba la jibiye inaan sawir ka qaadanno. Gabadhaas yaraad u jeeddaan oo maaragtay si ayadaba sheeganaysa Yurub ku dhalatay, Yurubna ku soo kortay, weligeedna aan Soomaaliya yimid, laakiin u timaaday meeshaan inay dadkeeda iyo dhaqankeeda ay ku barato, dadkeedana ay caawiso, wax barto. Ciidamadii shalay joogay qadaadkay ka qabteen, teleefoonkani way ka qaateen. Waa wax lala yaabo. Marka arrintaas nagu dhacday, annaga waxaan ogaanay marka arrintan gacan kale inay ka dambayso oo dadka wax jibinaya inay shaqo ku lahayn. Nin la yidhi maaragtay haddii Ilaahay ku idmahayo ciidamada maaragtay, haddii Ilaahay ku idmahayo maxkamadda ayuu maaragtay u sarreeyaa la leeyahay, ayaa maaragtay haddii Ilaahay ku idmahaya ayaa ka dambeeya oo daaha dabadiisa jooga. Meesha markaan imaadnayna ciidamadii laftikooda way noo sheegeen, dadka waddada taagnaayna way noo sheegeen arrinkaasi.
Gurigan la dumiyey oo dhibaatadaa loo geystay reerka iskale odagoodii anigoo ah, waxaan leenahaa oon codsanaynaa dowladda federaalka ka codsanaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada talisyada ciidamada qalabka sida oo taliyaha biliisku ugu horreeyo. Waxaad wakiil ka tihiin shacabka aad wakiilka ka tihiin baan ka midnaha. Ma rabno inaan cidna dulminno. Dowladda dadka taageersan baan nahay oo shacabka u ah, laakiin waa nala dulmiyey. Waxaa nala ku dulmiyey xaquuqdaan annagu lahayn baa nala ku dulmiyey. Guryahannagii oon deggannahay in ciidamo nala ku soo shubo oo dadkii degganaa argagax lagu rido oo la kala tuuro, dadkii iska lahaa guriga markay yimideenna in la afduubo la isku daye, waxa samaynahayana ciidamada qalabka sida ay yihiin. Arrinta gurigaas mas'uuliyadda ka dambaysana dad mas'uuliyiinah Oo qaranka mas-uuliyiinu ahaa ka dambeeya oo gadaal ka taagan, markii loo baahdo waa sheegaynaa magacooda. Laakiin waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne, ummaddii aad u dhaaratay, mas-uulkana aad ka ahayd, dan guudoo la burburinahayo waa ogayn, laakiin dantii khaaska ahayd in loogu dugaalo danta guud oo shakhsiyaad mas-uuliyiinhu ay ku sameeyaan burburin iyo baabbi'in annaga dadkanagii iyo guryahannagii, waxaan qaadan karna ma aha. Arrintaas si degdega inaad u soo faragelisa, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba waxaan leenahay arrintaas si degdega ha loo soo farageliyo oo waxa laga qabto.
Waxaan nahay gurigan la damiyey odayaashiisii baan nahay oo lagu xadgudbay dad shacabe oo masaakiin oo guri deggan oon dacwo laga qaadin oon la warsan. Dadka markii oo wax laysku qabsado, labada qoloba waa la waca oo dacwaa loo qaadaa. Dacwo lagama qaadin, arrintooda lama gelin. Waxaan isleeyahay arrintaasu waxaa layidhi culummo loo masala xumeeyey waa malahabaawdaa baa layidhi. Gurigan waxaan isleeyahay in malahabaaw lagu dumiyey. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, maxkamadaha iyo in allayaalihi intay arrintaas shaqo ku leh in la dulmay dadkii gurigan lahaa oon odayaasha u nahay, la dulmay hantidoodii iyadoon laga dacwo gelinin. Dad sheeganaya wakiillo aan ka nahay, dad dhahayaa warqadda ku qoran, waxaa ku qoran dad aanan ku qornayn baa laga dumiyaa laleeyahay, oo maqa guriga aan ku qornayn baa laleeyahay ayagaa laga dumiyey. Mataqaana dadka laga dumiyey waxay ku qoran yihiin dukumiintiga, sabarloogay ku qoran yihiin. Hadda ka horaa laisla dacwoodi, waa loo xukumay, ayagaa iskale gurigooda dukumiintigu leeyahay. Gardarraa lagu maagay. Waa inay dawladda arrintaas soo farageliso. Hadday maxkamadda qalad loo sheegay, qaladkaas waa inay ka noqoto, dacwadaas waa in dib loo galo oo la fiiriyo. Waxaan dhihi lahayn arrintaas waa lagu fududaaday, waana lagu xadgudbay. Haddaan odayaashii nahay, shacabkeenniyaa lagu xadgudbay, dacwaan nahay, cabashaan nahay, waa in wax laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay saddex wado interloog casri ah oo laga hirgelinayo degmada Waaberi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Ibrow.
Waxaan kala soo hadlayaa degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Cali Boolay ee waaxda Horseed ee degmadaasi, iyadoo maanta maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulkaas iyo xogaayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee dhagax dhigeen wadooyin interlog ah oo saddex gaaraysay, kuwa oo laga hirgelinayo xaafadda Cali Boolay ee waaxda Horseed ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, mid ka mid ah odayaasha xaafadda ayaa ka hadlay waxay kaga dhigan tahay horumarka in waddo interlog ay laga dhiso degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha degmada oo qabanqaabiyey in waddadan oo muddo dheer dhibaato iyo rafaad qabtay, waddada wasaq, biyo, wax kasta ay qabtay, maanta loo labisayo. Waxaa loolagu labisayaa interlogaas. Interlog mar hadduu yimaado, waxaa imaanayo qurax, nadaafad iyo sharafaa imaanayso. Waddadan waxaa la rabaa inay shacabka reer Waaberi la socdaan in lagu dhisaayo. Waa la dhagax dhigaa, isku tashiyaa lagu dhisaa. Annaga isku tashanayno, waxaan dhisanaynaa waddooyinka degmadan. Shalay guddoomiyaha degmada wuxuu la kulmay dhammaan ceelasha. Wuxuu yidhi: "Tubo jabsan ma arki karno, tubooyinkiina hoos geysta, wax adagna ku xirta meeshiina. Lama rabo biyo dambe oo meel lagu daadsho iyo biyo wasaq ahoo dambe in la arko." Waxaa la rabaa inaan annaga ka shaqayno caafimaadkayna. Wuxuu ku jiraa nadaafadayna, hadba say u taallo ayuu caafimaadkayna yahay.
Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Xasan Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in ay fulinayaan ballanqaadkoodii ahaa Waaberi oo wada interlog ah iyo Waaberi oo nadiif ah ifeysane.
Markaan halkaa imaadana waxaan ballan qaaday in aan Waaberi oo wada interloga, Waaberi oo wada nala, Waaberi oo wada nadiif inaan ka tegi doono, insha Allah. Ballanqaadkii baan ku taaganahay. Mas-uuliyiinta sharafta lene waxaan jecelahay inaan ugu soo noqon doontaan waddadan iyo waddooyinka kaleeto oo aan dhagax dhignay. Waxaa socda waddooyin kaleeto oo iga hor qaybo socday iyo qaybo kaleeto hadda aan sii bilow naftigeeda socdo, gebagebo maraaya, qaybna ay gebagabowday. Marka reer Waaberi waa aad ku tashteen. Fariintayda halkaan ka soo jeedina waxaa weeyaan, reer Waaberi, waddadan aan dhagax dhigayno Waa ogtii muhiimadda ay leedahay markii laga soo tago waddooyinka waaweyn oo laamiga, waddada kaliya oo maanta reer Waaberi ay maraan oo xaafadaha dhex marta waddadan weeye. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddadan inaad ka qayb qaadataan, sida mugli uga qayb qaadataan insha Allahu tacaala, sidii loogu talan galaa lacagihii lagu dhisi lahay iyo qaaraankeeda u bixisaan insha Allahu tacaala, maadaama isku tashi bulshaan ku dhisayno.
Intaasi kadib xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankeeda ka hadashay horumarka la taaban kara ee ka socda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo ku bogaadisay maamulka degmada horumarka la taaban kara in waddooyin interloog ah ay ka dhisaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Maanta inay Waaberi interlock ay isku beddesho waddo kasta oo ka mid ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aan u soo dhawaynaynaa inay dadkooda isku tashteen, ay maanta ayaga iskaa wax u qabso, ayagoo maamulkii gobolka Banaadir iyo degmadii. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Waxaa taas caddaynaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Mungaab inuu bilic soo celinta iyo wadda dhisidda iyo duhabeynta gobolka Banaadir ay ka go'an tahay. Waxaad ka arkaysaan in maanta xaafadihii loo soo daadegay oo waddooyinkii laamiyadii laga yimid oo waddooyinkii ay Waaberi oo laga cabsan jiray inuu boosaneer kula dumo inay maanta interlock noqonayso. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa bogaadiyey maamulka degmada oo horkacayo guddoomiyaha Xuseen Xasan Maxamuud ee ku aadan horumarka la taaban kara ee degmadu ay ka wadaan iyo in xaafadda Cali Boolay ee waaxda Horseed saddex wadooyin oo interlog ah laga hirgeliyey.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo maanta iskuwan keenay kulankan qiimaha badan ee dhagax dhigga wadada waddooyin ka mid a jidadka halbowlaha ee degmada Waaberi. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaan bulshada degmada oo isku tashi iyo ku aansaday inay ku horumariyaan jideedka degmada Waaberi. Ka maamul ahaana, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan ka qayb qaadano. Hadda waxaan kula dardaarmaa shacabka degmada siday quruxda badan iskugu soo baxeen eena u go'aansan inay waddooyinka dhisaan, inay hadhowna u ilaaliyaan dhismaha iyo nadaafadda waddooyinka ee dareemaan lahaansho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mar labaad saxaafadda iyo amniga iyo intii kasoo qayb gashay xalfaddan qurux baan agaasintay.
Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Dibadda Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay wariyayaal ka tirsanaa telefishinka Al Jazeera ee Gaza. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد 470 يوما من القتل والنزوح والتشريد والقصف والاستهداف.
Telefishinka Al-Jaziira ayaa si kulul u cambaareeyay weerar bartilmaameed ahaa oo ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen teendho wariyaal ku sugnaayeen oo ku taalay afaafka hore ee isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza, kaasi oo lagu dilay wariyaha caanka ah ee Anas Al-Shariif iyo afar kale oo ka mid ahaa shaqaalaha warbaahinta telefishinka Al-Jaziira. Weerarkan oo dhacay fiidnimadii Axadda ayaa sidoo kale sababay dhimashada guud ahaan toddoba qof. Anas Al-Shariif oo 28 jir ah ayaa ka mid ahaa wariyaasha ugu kartida iyo xirfadda badan ee ka howlgalaya waqooyiga magaalada Gaza, waxaana ka hor inta uusan dhiman uu ku qoray bartiisa X in Israa'iil ay wado duqeymo xoogan oo ka dhacaya bariga iyo koonfurta magaalada. Fiidiyowgiisii ugu dambeeyey waxaa laga maqlayay qaraxyo xoogan iyo cirka oo ka ifaya holaca qaraxyada. Qoraal uu horey ugu sii diyaariyey in la baahiyo haddii uu dhinto Al-Sharif ayaa waxa uu sheegay in uu ku noolaa xanuun aada u fara badan muddadii uu noolaa ee uu ka shaqeynaya halkaasi, islamarkaana marar badan uu dhadhamiyey murugo iyo khasaare xoogan, balse uusan weligiis ka labalabayn gudbinta xaqiiqda sida ay tahay. Waxa uu xusay in uu ka murugooday in uu ka tago xaaskiisa iyo caruurtiisa si uu shaqadiisa u guto. Telefishinka Al-Jaziira ayaa weerarkan waxa ay ku tilmaamtay tallaabo cad oo bartilmaameed ah oo lagu weerarayo xorriyadda saxaafadda, iyaga oo ku eedeeyay Israa'iil in ay isku dayeyso inay aamusiso codka soo bandhigaya xaqiiqda ku saabsan qorshaha lagu qabsanayo Gaza iyo xasuuqa ay halkaasi ka wadaan. Shabakadda ayaa waxay ugu baaqday beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha Inay tallaabo deg deg ah ka qaadaan waxa ay ugu yeertay xasuuqa socda iyo bartilmaameedka suxufiyiinta. Wariyaha Aljazeera English Hani Maxmuud oo ku dhowaa goobta weerarka ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha la beegsaday sababtoo ah waxa ay soo bandhigayeen macluumaad ku saabsan gaajada, nafaqadarrada iyo dhibaatada bini-aadanimo ee ka jirta Gaza. Waxa uu tilmaamay in dhacdadani ay tahay midii ugu adkeyd ee uu soo tabiyo tan iyo markii dagaalka uu socday 22-kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom ayaa waxa uu ka digay qorshaha Israa'iil ee ballaarinta howlgallada militari ee Gaza ka socda, isagoo sheegay inay khatar gelin karto caruur badan oo horeyba u wajahaya nafaqo xumo iyo helitaan la-aan daryeel caafimaad. Waxa uu ku celiyey baaqa loo dirayo in la helo xabad joojin joogto ah, furitaanka wadooyinka gargaarka iyo sii deynta maxaabiista. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu difaacay qorshihiisa ku aadan qabsashada Gaza, inkastoo ay jiraan walaac xoogan oo caalami ah oo sheegaya inay taasi sii xumeyn doonto xaaladda bini-aadinimo, islamarkaana ay keeni doonto barakac dheeraad ah. Balse beesha caalamka ayaa mar kale waxay ku celisay baaqa ah in la joojiyo weerarada lagu bartilmaameedsanayo rayidka iyo saxaafadda aan waxba galabsan.
Aada buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena TV-ga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya, kulanti dambe oo xiisa leh.